Dhabtu tahay waxaa la dheriga maxaa karka ka keenay? Kulaylka. Dherigu inuu karo oo uumi bixiyo karkaa keenaya, kulaylkaa keenaya. Maanta xaaladda aan ku jiro shaki kama jiro, waa marxalad madow ood moodo inay Soomaaliya xaaladda ay ku socoto. Ileen deganaanshaha siyaasadda Soomaaliya waxaa bays u ahayd afartii sanaba isbeddel inuu dhaco. Nin kastoo afartii sano marayana isagoo damca ku jiro yuu tegayay. Sida uu madaxweyne Shariif ka hadlayey, ma ayna dhacaynin oo mayna suurtagal ahayn. Madaxweyne kasta oo doorasho gelayay aada wuxuu u jeclaa in barnaamijka doorashadu uu ku soo noqdo oo kambeynkiisa uu galo sidan uu yeelay, laakiin maxay ahayd, qadartuna way taallay. Wuxuuna isku dayey si hufnaana inuu calafkiisa ama ku qaado ama ku waayo. Tusaale waxaa idinku filan markaan doorashooyinkiisa lasoo maray ka hadlaynay, waxaa shirar joogta ah lalahaa tii ugu dambeysay 2016, iyadoo 2012-kii doorashadu ay ku fududeyd in oday dhaqan uu wax soo xuleeyey. 2016-kii iyadoo cusbayd oo doorasho dadban la aadaya, aqal sare la dhisay, kan la sameynayay, haddana waxay ahayd maalin walba in laysu yimaado, shir la galo, shir la galo, khalad yar oo soo baxay ama wax yaroo laysku qabtay baa waqti lagu bixinaya. Maanta waxaan taagannahay inaan la shirin, inaan cid isweydiinin, yaa talada waddanka lu kula, yaa wax laga weydiinaya, kullu haadaa meel baa lagu tuuray. Haddii ay ina anfacayso lahaansho iyo dictatorshipnimo iyo anaa maamulaya, anaa sidan odhanaya, dee Soomaaliya dagaal sokeeye kamuna dhacay. Waxa caqabadiiyo marxaladan iyo dhibaatadana gaadhsiiyey waa waxa na soo maray wey. Hadda waxa noo yaalana waxay tahay qaylada naga keenay waddankaana wada ogol iyo talo la wada tashado iyo wax la isku ogyahay oo meel lagu gaari kara. Anaa wax samaysanayana nina meel kuma gaadhayo. Soomaaliya inay isu timaado oy miiska wada fadhiisato oo wixii danteeda ay ka tashataan asala. Inaan wax dumino iyo inaan wax gaara dhisno iyo inaan wax la cararno midnana umaanaan samayno. Waxaanu u samaynay in la isu yimaado, la wada tashado, gacmaha la isqabsado, wixii lagu dhaqmi jiray lagu dhaqmo, waddanku uu sidaa ku badbaado. Taasay ahayd muhiimaddaan u samayno. Dareennada qaar hadday jirto, qolo gooniya wax qolo gooniya cidda wax shidanaysa waa kuwa hadda Dikaale guddi farsamo caawa 11 habeeniya intaan magaalada Muqdisho joogo ma joogtaa, ma timid nimanka mas-uuliyadda hadda sheeganaya guddiyaha shiraya leh, xataa su-aal la isma weydiin inaan joogiyo inaan imid, anaa isu joogay, anaa isu imid. Waxaa laga hadlaya waxaa le wasiiraha loo yeelo shir ha galeen, waxay isweydiiyeen. Waa nasiib daro. Aan ka wada fakero waddankaani. Waxaa la yidhi qofku waxa uu ku bukoodo laguma daweeyo. Qof hadduu caano dhanaan ku bukoodo suusaca, caanaha suusaca wax walba hadday u yihiin lagama yaabo inuu dawo u noqoto. Dadkaani qoorqabasho dawo uma aha. Waxaa dawo u ah wadatashi, is-ogol, ishorfadhiisi, xal la gaadho, wixii dan Soomaaliyeed loo arka loo sameeyo. Waxaan rabaa beesha caalamkana inaan u gudbiyo oo aan u sheego waddankani xaalad waddan dhisid buu ku jiraa iyo bilow dowladnimo. Ma joogo anaa sidan idhi, anaa sidan odhan karaya. Waa inay laga fekero oo cidda Soomaali caawinaysa ay ka fekerto. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay waa kugusan kugusan iyo dadkoo la isku wade anaa idhi Soomaaliya inayna ka telinayn, iyaguna ay noqoto qeybta ay ka leeyihiin inay ka qaataan isu keenista dadkaas iyo tala wadaagooda iyo waxay leeyihiin. Haddaan iyaga iska badaynana innaga Soomaalida ah aan ka fakero. Ka ciidankaa inta Shariifku yidhi baa madaxweyne Shariif baa ku filan inuu garto ciidankani shalay wixii lagu aasaasay iyo maanta wuxuu ku taagan yahay iyo berri wuxuu kusii jiri doona. Ka shaqaalaha iyo ka qof waliba saasuu macnihiisu noqonaya. Waxay la tahay waddankan aan u soo wada jeesano sidaan maanta ku jiraay baraarug ba inoo tahay, wake up call. Haddaan maanta ka jawaab weyno oo garan weyno meeshaan u soconnana, berri waxba kama qaban karayo. Caanadaa toddobadoodaa la qabtaa, inta naga maqanna waan ugu yeedhaynaa, waan isu imanaynaa. Soomaali waxay raalli ku tahay oo kugusan kugusan ay isugu dhiibto dhaqankeedu siduu ahaa oo sidii hadda muddadii lasoo dhaafay la isugu dhiibaye yaa rabnaa hawshan inay ku dhammaato. Aad baad u mahadsantihiin.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden.
Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.
332daas askari inay noo qaramayso xaquuqda ay askari dowladda oo ku lahaayeen ay noo siiyaan sanad, gaadiid, wax walbo, saadka, wax walbana dowladdan ka sugaynaa.
Waxaan rabnaa in ciidamadan wasaaraddu ay si toos ah ula wareegto xaquuqdoodii, waajibkoodii dhammaan la faro, ka shaqeeyaan sidii amniga uga shaqaynayeen, in taliyaha iyo taliya ku-xigeenku la dallacsiiyo, laga dhigo taliyaal urur.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdifataax Qaasin, iyo xildhibaan Cabdulaahi Colaad Rooble ayaa waxa ay sheegeen in wax badan ay ka qaban doonaan arrimaha la xiriira deegaanka Jasiira ee duleedka Muqdisho.
Dowladda Soomaaliyeed aan u gudbina madaxdeeda sare oo aan maxay ahayd niraahda dadkaas dad deegaankooda iyo maxay ahayd dadkooda ka difaacanaya argagixisada horarka ahay rabaan ummadda inay baabi'iyaan ka difaacanayo yaa jooga meesha. Marka intii qaramaysan oo ciidan qaramaysan waa qaramaysan tihiin, intii kalena insha Allah haddii ilaa yidhaahdo wasiirkii waa joogaa oo howshaas shaqada ku lahaa ka shaqaynaya, asagaa insha Allah fariintaas qaadi doono.
Arrinta ku saabsan inaad xuquuq heshaan, ka mid noqotaan ciidamada qaybahooda kala duwan, taasi waxa weeyaan inaan taliskii waxa waye kala fariisano. Waa jiraan ciidamaha waxa waaye la qoraa. Hadda waxaa jiro biometric qaybtiisa saddexaad mar dhow waxa waaye in la samayn doono, ama tirakoobkii waxa waaye in la samayn doono. Sidoo kale dowladda mar kasta ayadaa ciidan u baahan si markaa waxa weeyaan ay qarankii waxa waaye u difaacdo. Marka fursadaas iyaga ah waxa weeye aniga iyo wasiirka oo haddeertaan waxa waaye aan joogin inaan taliyaha la fadhiisano, maamulkana aan ka wada shaqeyno sida ugu habboon ay muxuu ahaa dhallinyaradan qaybta ciidanka ka mid ah, ciidankeebay ka mid yihiinba, oo ayaga haddaysan xuquuq lahayn iyo mushkilad hadday jirto mushkiladahoodana waxa waaye.
10 sano ayaa ka soo wareegatay markii uu bilowday kacdoonkii dalka Siiriya. Welina waddanka wuxuu ku jiraa dagaallo sokeeye oo ay ku barakaceen malaayiin dad ah, ayna ku dhinteen boqolaal kun oo qofood. Dhaqaalaha Siiriya ayaa xumaaday, isagoo ku dhawaad 80% dalka ka hoos maray heerka saboolnimada, sida ay sheegtay hay'adda Laanqeyrta Cas. Qiyaastii ugu dambeysay ee dhimashada ee Qaramada Midoobay ee 2016-ka waxay ahayd in ka badan 400,000 oo qof, halka tirada ku dhaawacantayna intaasi ay ka badan tahay. Qiyaastii 11 milyan oo qof ayaa u baahan gargaar bini'aadinimo, waxaana gudaha dalka Siiriya oo keliya ku barakacay 6 milyan oo qof, halka ay 5.5 milyan oo qaxooti Suuriyaan ay ku dacdaraysan yihiin dalalka deriska, sida ay sheegtay UNHCR. Haddaba dagaalka Siiriya sidee ayuu ku bilowday? 15-kii Maaj 2011-kii rabshado waaweyn ayaa ka qarxay waddooyin ku yaalla magaalooyinka Darcaa, Dimashaq iyo Xalab, kadib markii boqolaal kun oo dibadbaxyaal ah ay isugu soo baxeen waddooyinka magaalooyinkaasi, kuwaasi oo dalbanaya dib u habeyn lagu sameeyo dimuqraadiyadda dalkaasi iyo weliba in la sii daayo maxaabiis siyaasadeed u xirnaa dowladda Bashaar al Asad. Xadgudub, gacan ka hadal iyo caburin ay dowladda Bashaar al Asad ku samaysay dibadbaxyaashii ayaa keentay in bishii Luuliyo 2011-kii koox ciidamo ah oo ka tirsan dowladda Bashaar al Asad ay ku dhawaaqaan jabhadda la yidhaahdo Free Syrian Army. Kooxdaasi ayaana sheegtay in afgembi ay kula wareegeen dalkaasi, taasi oo keentay in ciidamada daacaddu ah Bashaar al Asad ay awood u isticmaalaan dadkii dibadbaxa dhigayay. Dibadbaxyadu waxay sii socdeen 2012-ka ilaa iyo 2013-kii. Kooxo kala gedisan oo kacdoon ah ayaana ka dilaacay waddanka oo dhan, waxaana wixii markaasi ka dambeeyey qof walba oo Siiriyaana gacanta u galay hubkii dowladda, taasi oo keentay in ammaankii uu faraha ka baxo. Dabayaaqadii sanadkaasi ayaa kooxda Daacish waxay ka soo ifbaxday waqooyiga iyo bariga Siiriya kadib markii ay la wareegeen qaybo badan oo ka mid ah Ciraaq. Wixii markaasi ka dambeeyey ayaa dagaalka Siiriya waxa uu yeeshay wejiyo kale, iyadoo dagaalkan ay ku soo biireen quwado kala duwan oo caalami ah, waxayna Siiriya noqotay goob dagaal ay ku loolamayaan waddamada quwadda leh ee caalamka. Khubarada militariga ayaa qaba in Siiriya ay noqotay aag dagaal oo waddamada quwadda leh ay ku tijaabiyaan hubabka casriga ay soo saaraan.
Dagaalka dalka Siiriya ayaa waxaa ku loolamay oo ka qayb galay dhinacyo kala duwan, sida ciidamada daacad u ah Bashaar al Asad, ciidamada mucaaradka ee la yidhaahdo Free Syrian Army, kooxda Daacish, jabhadda Fatax al-Shaam iyo jabhadda al-Nusra oo taageero ka helaya ururka Al-Qaacida, Xisbullah oo ay taageerto Iiraan, xoogga dimuqraadiga ee Syria SDF. Waxaa sidoo kale dagaalka qayb ka ahaa dowladaha Turkiga, Ruushka iyo Maraykanka. Intaasi oo quwadood aan soo sheegnay ayaana ku loolamay dalka Siiriya, kuwaasi oo raadka dhibaatadii ay ka geysteen weli ay muuqato. Burburka dalka Siiriya gaaray. Burbur xoog leh ayaa soo gaaray guud ahaan dalka Siiriya, waxaana baaba'ay oo gantaalo lala dhacay guryaha, iskuullada, isbitaallada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkaasi, waxaana gaabis noqday shidaalka iyo cuntada. Masiibada ugu daran dalka Siiriya waxay ka dhacday magaalooyinka Aleppo, Xalab, Raqa, Tadmiir iyo Idlib, kuwaasi oo dadkii ku noolaa ay ka wada qaxeen kadib markii guryihii ku yaallay dhulka lala simay. Si kastaba, sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay, Siiriya waxaa ka dhacay musiibadii ugu xumayd oo uu bini'aadamka sameeyo kadib dagaalkii labaad ee adduunka, waxaana Qaramada Midoobay ay sheegtay in 9.3 milyan oo Suuriyaan ah ay cunyari haysato, halka ku dhowaad 4.5 milyan oo carruur ahna macluul ay ku haystaan dalkaasi. Waxaa la sheegay in qaxootiga Siiriya caalamka ku sugan ay gaarayaan saddex meelood meel dhammaan qaxootiga adduunka oo dhan, sida laga soo xigtay UNHCR. 80% qaxootiga Siiriya waxay ku nool yihiin meel ka hooseysa heerka saboolnimada, iyadoo ay yar tahay helitaanka adeegyada aasaasiga sida waxbarashada ama fursadaha shaqada. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.